Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeena iska kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Bulsha TV. Waa xisaabta chapterkeeni afraad baynu ku jirnay. Lesson one baynu qaadanay, laakiin iminkana lesson one baa inoo sii socdo. Continue lesson one. Waxaynu soo aragnay waxa weyn lesson one markaynu ku jirnay permutationkii iyo fundamental counting principle-kii. Waxaynu soo aragnay in formulada permutationka, if you are given n object is taken r at a time, waa in permutation r aynu ku heli karno n factorial divided by n minus r factorial. Waxaa kaleynu garanay if the repetitions are allowed in number of permutations of an object is taken r at the time ay tahay n power r. Waa marka repetitionka la ogolyahay, marka repetitionka la ogolyahay. One example baynu qaadanaynaa ku yaala page 196 oo exampleka 10aad weeyi. How many four digit numbers can be formed by the digits 1 to 9? Imise number oo min afar god ah ayaa laga samayn karaa iyadoo la isticmaalayo numberska 1 ilaa 9? Waxaa noga socdaa waxa weeyaan if repetition of the digits is not allowed, repetitions are not allowed, marka numberka lama soo celcelin karo. Macnuhu waxa weeyaan 1 2 3 4 haddaad qorto is different from 1 2, wuxuu ka duwanaanaya waxa weeyaan adigoo yidhaahda wuxuu ka duwanaanaya 1 3 two different, okay, 1 3 2 4. These two numbers waa different weeyaan, way kala duwan yihiin. Markaa mana samayn karno 1 1 3 4 oo repetitionka lama ogola marka, laakiin waa two different permutations labada number ee meesha inoogu qorani. Marka waxaynu haysanaa waxa weeye haddaynu formuladeennii ahayd n permutation r noocaas ahayd, in this case we are given n which 9, waa sagaal number weeye. 1 ilaa 9 waa sagaal number. Taken r at the time waxaynu u samaynaynaa waxa weeyaan afar afar baynu u habaysanaynaa. Formuladeeni waxay noqon doontaa marka haddii la idhahdo waa 9 permutation 4 baynu ka shaqaynaynaa. 9 permutation 4 sidaynu uga shaqaynaynaa waxa weeye 9 factorial divided by 9 minus 4 factorial. It implies tani waxay noo sii noqonaysaa waa 9 factorial divided by 5 factorial. Sii fududee marka 9 factorial waa product of 9 to 1, waa isku dhufashada 1 ilaa 9 ilaa 1 ama 1 to 9. 5 kana isna waynu garanaynaa, waa from 5 to 1. Waxaynu odhan karnaa for simplicity 9 times 8 times 7 times 6 times 5 factorial divided by 5 factorial. Dabeedna waxaynu isku jaraynaa waxa weeyaan labadaasaynu isku jaraynaa. Inta inoo soo hadhay waxa weeyaan 9 times 8 times 7 times 6. Waxaynu haysanaa waxay noqonaysaa, okay, let us check, waa 7 2 times 42, 4 14, this is 8, 22 carry 1. Waxaynu haysanaa waxa weeyaan 2924, 2924 bay noqonaysaa, 2924, 4 14 8, which is 22, carry 2, carry 2, this is 30 24. Yes, the same process book waa 30 24. Waxaa laga samayn karaa 3024 number oo ka kooban min four digits iyadoo oon la ogolayn inuu numberku soo noqnoqdo. Markaa waa number of wayska aynu u arrange garayn karno 1 ilaa 9 inagoo u qaadanayna four numbers at a time. Halkaas baynu taa kaga soo gudbaynaa. Markaa waa permutationkii. Waxaynu eegaynaa waxa weeyaan permutations where all the objects are not distinct. Marka aanay numberskoo dhani kala duwaneyn ee letterska ay wax soo noqnoqon karaan waxa weeyaan permutations. Waxaynu eegaynaa waxa weeyaan permutations in which when all the objects are not distinct, are not different objects, distinct objects. Some books waxaynu ku arki karnaa iyadoo sidan oo kale laynagu yidhi waxa weeyaan permutations with repetitions, permutations with repetitions, with repetitions. Waxaa ka mid ah iminka haddii layna siiyo kelmadda la yidhaahdo root Oo laynagu yidhaahdo in how many ways baa loo habeyn karaa oodan iyo oodan waa isku mid markaa. Oo haddaad tidhaahdo waxaan sameeyey O R O T, no one knows oodan inay tan tahay iyo inay taa tahay, because these two O's are not separate. Waa isku, they are identical. Haddaad even haddaad u bixiso O one iyo O two haddaad tidhaahdo ood hal form saasa qorto oo tidhaahdo haddana waxa weeyaan R O two O one iyo T haddaynu idhaahno, dee waa isku macno weeye. Marka halkan waxay noqonaysaa O one iyo O two, waxa weeyaan same procedure. Marka waxa weeye number of wayska oo labada oo loo habeyn karaa waa two factorial bay noqonaysaa, two factorial. Haddaynu markaa tan isweydiin lahayn number of wayska root aynoo habeyn lahayn one two three four, waxa weeyaan four factorial waa four ilaa isku dhufashadii divided by O iyo O oo ah two factorial. Markaa waxay noo noqonaysaa four times three times two factorial divided by two. Four times three waxa weeyaan 12 different ways. Laakiin haddii oodan iyo labadani kala duwanaan lahaayeen, 24 baa inoo soo bixi lahaa oo four ilaa one baa inoo soo bixi lahaa. Four factorial macnaheedu waxa weeyaan su-aashii u horreysay aan idhi rose si loo habeenayay waxay ahayd four times three times two times one oo la odhan karo four factorial. Marka repetition letter ku jira uu jiro, waxaad u qaybinaysaa numberka uu soo noqnoqonaya. Markaa in general haddii aynu haysano n different objects, waxaa layna siiyey n different objects oo B1 objects ay yihiin alike, same letters, B2 objectsna ay noqonayaan iyaguna alike, BK iyaguna ay yihiin alike, the number of ways loo arrange garayn kara waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan n factorial divided by qeybta koowaad ee isku midka oo factorial la saaray, objectiska kaloo isku mid ah oo iyaguna factorial la saaray, up to as long as aad haysato wax soo noqnoqonaya waad wadaysaa markaa, laakiin all the others are different baynu qaadanaynaa. Markaa B1 objects waa alike, B2 objects waa alike, B3 objects waa alike. Waxaynu uga soconnaa haddii layna weydiin lahaa mid aan buugga ku jirin, in how many ways can the letters of the word success be arranged? Imise way baa loo habeyn karaa the letters of the word success? Meesha waxaa ku jira laba C oo isku mid ah iyo laba S oo isku mid ah iyo saddex S oo isku mid ah, sorry. Marka horta waan tirinaynaa number nteenu. Nteenu waa one two three four five six seven. Waxaynu leenahay waa seven factorial divided by three s, saddex S baa jira. Marka waxaynu leenahay waa three factorial, waa number of wayska saddexda S loo habeyn kara. Marka times waxaa jira waxa weeyaan two C's, marka waa two factorial. Intan haddaynu furfurno waxaynu helaynaa number of wayska success loo habeyn karaa marka, waayo waxaa jira letters repetition, kuwa soo noqnoqonaya baa jira. Waxaynu odhan karnaa waa seven times six times five times four times three factorial divided by three factorial. Three factorial two times one baan ka dhigaya isaga two factorialka. Marka labadan ayaan isku jari karnaa. Haddaynu sii fududayn karna, we can simplify by two one by two two. Five times two waa 10, 10 times six waa 60, 60 times six seven waa 420 different ways baynoo habeyn karnaa success. Laakiin take care inaad tidhaahdo waxay noqonaysaa seven times six times five times four times three times two times one. Haddaad tidhaahdo waxaad uga jeedaa all the letters are different, letterskoo dhani way kala duwan yihiin. Marka in this case waxaan la deal garaynaynaa waa permutations with repetitions, waa permutations with repetitions. Let us to have an example. Aynu eegno example inoogu qoran pageka la yidhaahdo page 196 oo la yidhaahdo example 9. Example 9, page 196, waxay inoogu qoran permutate or find the number of permutations of the letters in the word. Find the number of permutations of the letters in the word habhabad baa qoran, habhabad, H double A B H double A B A D. Waa imise letter bay ka koobanta? Marka waa habhabad: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 number weeye. Waa 10 letters. Nteni waxay inoo tahay 10, laakiin waxaan haysanaa five A's, waxa kaleynu haysanaa waxa weeyaan two B's, waxa kaleynu haysanaa waa two H's. Marka number of wayska aynu u permutate garan karnaa waa all letters waxay noo noqonaysaa waxa weeyaan 10 factorial. B1 ka soo qaaday inay yihiin labada H oo waa two factorial.
B2 ka soo qaaday inay yihiin shanta A oo waa 5 factorial. B3 ka soo qaaday inay noo noqonayso labada B. Marka waa 10 divided by, waxay noo noqonaysaa waxa weeyaan 10 divided by 5 times 2 times 2, or 10 divided by 2 factorial, 5 factorial, 2 factorial. 10 kan waan garanay, waa all letters. Two-gani waxa weeyaan u qaada hska, waa labada h. Two-gan kale waa labada b. Shantanina waxa weeyaan shan a baa ku jira. Markaa haddaynu tan sii fududayno oo aynu processkeenii aynu u proceed garayno, waxay noqonaysaa, aynu kusii soconna xabaddaasi. 10 factorialka waan furfuraynaa markaa. 10 factorial waa 10 times 9 times 8 times 7 times 6. Waxaan iskaga istaagi karnaa 5 factorial, waayo waxaa hadhay 5 ilaa 1. 2 factorialka hore waxaan ka dhigayaa 2 times 1. 5 factorialka ma isaga ma furfurayo. 2 factorialka kalena waan furfuraya, isagana waa 2 times 1. Waxaan isku cancel garayn karnaa waxa weeye 5 factorial iyo 5 factorial. Halkaa markaynu joogno waxaynu odhan karnaa by 2 1 by 2 4 by 2 1 by 2 2. Waxaan haysanaa waa 10 times 9 times 2 times 7 times 6. Intaasaynu isku dhufanaynaa. Markaa waxaynu haysanaa waxa weeyaan 400 waa 42 420. 420 haddaynu ku dhufano waa 840. 840 haddaynu ku dhufano, muxuu ahaa kaasi? Waxa weeyaan 36 72, waxa weeyaan 7560. 7560 ways baynu u habayn karnaa kelmadda letterska inoogu jira. Marka kelmadda letterska inoogu jira markaa waxay ahayd habhabad. Waxaan tirsaday kii guud ahaan ahayd. Maxaa soo noqnoqonaya baynu nidhi? Markaa waa shan a iyo laba b iyo laba h. Marka wax kasta oo soo noqnoqonaya hoosta ayaynu ugu qaybinaynaa. Markaa ayaynu ugu qaybinaynaa. Taasna aynu halkaa kaga soo baxno haddii Ilaahay idhaahdo. Exampleka 12aad oo pageka ku yaalla ayaynu eegi doonaa. Markaa example 12 ayaynu mid ahaan ka qaadan doonaa, waa page 196. Waxaa lagu yidhi find the value of n if you are given for waxaan oo kale. Find the value of n such that n permutation 3, n permutation 3 equals 42 n permutation 3, n permutation 5. This is n permutation 5. Tanna waxa weeye 42 n permutation 3, where n is greater than 4. N10 waxay ka badan tahay 4. Taasi bad kalena markaa waa u dhowdhowdun double i waad ka shaqayn kartaa. Tanaynu furfuraynaa, tanna waan furfuraynaa, dabeedna waynu isleegeysiinaynaa. Wixii noo soo baxaynu eegaynaa. Markaa n permutation 5 waxay noo noqonaysaa waxa weeyaan n factorial divided by n minus 5 factorial bay noqonaysaa. Waa taa hore. Markaa this equals baa laynagu yidhi 42 lagu dhuftay n permutation 3 waxay noo noqonaysaa waxa weeyaan n factorial n minus 3 factorial. Waa furfuri karnaa halkaa. Haddaad haysato 9 divide 9 factorial divided by 7 factorial, waxaad odhan kartaa 9 times 9 minus 1 oo 8 ah times 9 minus 2 oo ah 7 factorial. Tan in the same procedure waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan n factorialku waa n times n minus 1, n minus 2, n minus 3, n minus 4, n minus 5 factorial baan ku istaagaynaa. Marka divided by tenan oo iyaduna ah n minus 5 factorial, n minus 5 factorial equals 42 n factorial divided by n minus 3 factorial. Waayo labadani way is cancel garaynayaan. Markaa dhinacan waxaan haysanaa n into n minus 1, n minus 2, n minus 3 times n minus 4 baynu haysanaa. The other side 42ga aan daysano, laakiin aan furfurna nta. Markaa waxaynu ka bilaabanaa n ilaa n minus 3 factorial baynu ku istaagaynaa. Markaa waa n into n minus 1, n minus 2. Waxaynu ku istaagi karnaa waxa weeyaan n minus 3 factorial divided by n minus 3 factorial. Waxaan isku cancel garaynaa waxa weeyaan n minus 3 and n minus 3 will cancel out. Labadaas way iskoosanayaan. Waxaan haysanaa waa n into n minus 1 into n minus 2, n minus 3 times n minus 4 this side. Xaga kale waxaan haysanaa 42 into n into n minus 1 into n minus 2. Waxaynu isku qaybin karnaa labada dhinacba. Xaggan waxaynu u qaybin karnaa n minus, intanaynu u qaybin karnaa oo this side baynu soo wareejin karnaa. Marka xaggan waxay noo noqonaysaa waxa weeyaan n into n minus 1 into n minus 2. Hoostana waxaynu u qaybinaynaa n into n minus 1 into n minus 2. Intani markaa will cancel out, meesha way ka baxaysaa. From here to here waxay goosanaysaa intaa. Markaa this side waxay noo soo hadhay waxa weeyaan n minus 3 times n minus 4, which is 42. Waan markaa bracketkaynu ka saaraynaa. N times n waxaan haysanaa n squared. N times 4 waa minus 4, n times 3 na waa minus 3. Markaynu isku darno waxa weeyaan 7 n. 3 times that is 12 equals 42. Taking 42 to this side, waa quadratic function bay noqotay. Marka n square minus 7 n plus 12 minus 42. This implies n squared minus 7n minus 30 equals 0. Way marka waynu factorize garaynaynaa. Two numbers productgoodu 30 yahay, sumkooduna differencekooduna uu yahay 7. Waa n n, waa n minus 10 iyo n plus 3. Marka waa n minus 10 iyo n plus 3. Waxaan haysanaa waxa weyn either n minus 10 ayaa 0 inoo leeg or n plus 3 ayaa 0 inoo leeg. Ntu xaggan waa 10, the other side ntu waxay noo soo baxday minus 3. N cannot be negative, therefore n waxay noo noqonaysaa 10 wey. Ntu waa 10 bay noqonaysaa, marka waa 10 bay noqonaysaa. Halkaa taasna aynu kaga soo baxno. Example-keena 13 ayaynu eegi doonaa oo pageka ku yaala 197, 197. Example 13, page 197. Wuxuu leeyahay waxa weeyaan find the number of different eight letter words. Find the number of different eight letter words, eight letter words of eight letter arrangements, sorry, arrangements or words, arrangements that can be made from the letters of the word daughter, the letters of the word daughter, daughter, so that all vowels occur together. Be the all vowels do not occur together. Waxaa laynaga doonaya waxa weeyaan iminka daughter baynu habeynayna. Marka waa sideed sideed inaynu qaadano, 1 2 3 4 5 6 7 8 letters wey. Laakiin imise arrangement oo sideed letter aynu ka samayn karnaa kani, haddii ay vowelsku yihiin isku meel iyo hadday vowelsku ay yihiin aanay isku meel noqon ahayn? Vowelska aynu haysanaa waxa weeyaan the vowels ku jiraa meeshan waxay noqonayaan waxa weeyaan 1 2 3, waa A U E. Waxaynu la dheergaraynaa A U E inay tahay maxay ahayd hal letter oo keliya, one letter A U E. Marka A U E haddaynu u qaadano oo saddexa hal letter ma hal arrangement, marka waa single letter, because all the vowels waa inay isku meel ahaadaan. Waxaa soo hadhaya markaa sideedii letter ee meesha inoo yaalay, shan baa soo hadhaya. The other five letters, shanta letter ee kale iyo xabedel marka la isku daro waxay noqonayaan six factorial. Waxay inoo noqonayaan six factorial bay noqonayaan. Laakiin waxaa kusii dhici doona the number of ways saddexdan laftooda loo habeyn karo, oo waxa weeyaan A U E iyo A E U iyo de waxa weeyaan A E U. Waa lix, waa six permutation, six ways baa loo habeyn karaa taa lafteeda. Waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan six factorial, number of arrangements la samayn karaa waa six factorial, oo lixdaasi waxay noqonaysaa saddexdan letter ee vowelska ah oo isku meel ah. Eeda markaynu ka jawaabayna waa isku meel.
Iyo shantii letter ee kale soo hadhay. Shanta letter ee kale soo hadhay waa maxay? Waa D-da, laba, saddex, afar, shantaa letter iyo vowelska oo isku mid ah. Waxaynu haysanaa six factorial, laakiin waxaa ku dhacaya three factorial. Three factorialkan waxa weeye number of wayska saddexdan letter iyaga loo habeyn karo ee loo kala horreysiin karo. Iyagoo isku meel ah ayay haddana noqonayaan inaynu egno orderkooda. Marka waa three factorial baa loo habeyn karaa. Three factorialku waxa weeyaan A U E waa hal way oo laysku raacin karo, A E U waa another way laysku raacin karo, E U E U A E waa another method, kanna waa process kale. Waxaynu odhan karnaa E U A E A U, one, two, three, four, five, six. Lixdani waxay ka yimaadeen three factorial. Waa number of wayska loo habeyn kara. Markaa six factorial haddaynu furfurno waa six times five times four times three times two times one. Kanina waa three times two times one. Intani waxa weeyaan 300, 700, 300 and 720 times six. Waxay noo soo baxaya waxa weeye zero two, waa 4320 way, 4320 different ways oo intaasoo kelmadooda ama sideed lettera laga samayn karaa. Waa marka ay lettersku yihiin, muxuu ahaa, isku meel ay noogu jiraan, marka ay lettersku vowelsku isku meel noqdaan. Marka B-da waxaa lagaa doonaya the vowels are not together, vowelsku waa inay kala fogaadaan. Marka tan waxaynu ku helaynaa number of wayska sideedan letter loola deal garayn karaa adiga oo ula deal garanaya inay lettersku dhani wada kala duwan yihiin. Ayuun baynu ka jaraynaa six factorial oo ah inta way ee ay la socotay, maxay ahaydeen, six factorial times three factorial, six factorial times three factorial oo ah number of wayskii ay tani, maxaa, vowelsku isku meel ku ahaayeen ama ay together ahaayeen. Waxa weeyaan the total arrangements laga samayn kara sideed letter waa eight factorial, marka all the letters ay yihiin different, ay kala duwan yihiin. Laakiin waxaa la doonayaa A-dan iyo U-dan iyo E-dani inaanay isku meel joogin. Marka waxaynu ka jaraynaa oo aynu hore u naqaanay waa number of wayska, waa number of arrangements of which the vowels are together. Waxay noo ahayd intan. Markaa inta aanay together ku noqon karin waxa weeyaan eight factorial oo laga jaray intaa hore aynu marka hore haysanay. Markaa haddaynu sii fududayno waxay noo noqonaysaa waxa weeyaan kan waan fududayn karnaa, eight times seven times six factorial baynu odhan karnaa minus six factorial times three. Factorize, dibadda waxaan uga saari karnaa six factorial. Six factorial lagu dhuftay xagga waxay noo soo hadhay eight times seven, eight times seven minus three factorial oo inoo ah isaguna muxuu ahaa three times two times one, three times two times one buu inoo noqonaya marka oo six ah. Marka this is six factorial times labadan haddaan isku dhufano waa 56 minus six. Waxay noo noqonaysaa 50 lagu dhuftay six factorial, 50 lagu dhuftay six factorial. This is 36,000. Waxaa jiraya there are 36,000 arrangements of which the vowels are not together, oonay vowelsku isku mid isku meel ku joogin, marka aanay israac ahayn. Laakiin arrangementska ay israacayaan vowelsku waa 4320 bay noqonaysaa. Marka halka aynu kaga soo baxno permutationski, waxaynu eegaynaa waxa weeye combinations. Permutationku wuxuu ahaa arrangement of different objects where the order of the objects is important. Laakiin combinationku wuxuu noqon doonaa waa arrangement of objects where the order of the objects is immaterial, of no concern. Combinationska orderku is not necessary. If we are given a group of three tennis players, waxaynu haysanaa saddex daas player oo ah tenniska ciyaara. Waxaynu doonaynaa inaynu ka samayno tiimam pairs ah, oo haddaynu samayno tiimka X Y la yidhaahda iyo Y X, ma laba tiim oo kala duwan bay noqonayaan? May, isku mid bay noqonayaan. Number of combinationska aynu ka samayn karnaa waxa weeyaan X Y baynu israacin karnaa, X Z baynu israacin karnaa iyo Y Z. Marka iminka the order is not important. Haddaad tiraa team baan samaynaya la yidhaahdo Z X, dee waa kii hore uun. Markaa tan macnaheedu waxa weeyaan saddex arday ayaa waxaa la geeyey labka, dabeedna pairs bay u shaqaynayaan laba laba. How many pairs baa laga samayn karaa saddexdii arday iyagoo lababa mar wada shaqaynaya? Haddaad tidhaahdo ardayga X la yidhaah iyo Y baa israacayo wada shaqaynaya, oo tidhaahdo group kalean doonaya oo la yidhaahdo Y iyo X, de waa kii hore un markaa. Marka this is combination. Every single arrangement waxaa la odhanaya waa combinations bay noqonayaan. Three combinations, waa three combinations bay noqonayaan. Markaa waa saddex combination. Marka combinationka orderku maaha muhiim, the order is not necessarily.
Why the order is not is immaterial. Orderku waa immaterial oo looma baahno orderka in combination, laakiin permutationska waa muhiim bay noqonaysaa. Haddaba waxaynu eegaynaa bal hadda let us compare permutationskii hore. Haddii laynagu odhan lahaa imika saddexda letter number of permutationskii haddaynu haysano permutation aan ku yar markaa xabadaal halkaa ku qoranno, halkan aynu ku qoranno combinationskii, waxaynu haysanaa waxa weeyaan three letters. Permutationska laba laba marka la isku raacinaya waxaa la odhan karaa waxa weeyaan x y iyo waxaa la odhan karaa y x, laakiin combinationka waa mid keliya un. Waxaa la odhan karaa waxaad israacisaan x z iyo z x, waa two different permutations, laakiin combinationka waxa weeyaan uun x z bay noqonaysaa. Waxaa laynagu odhan karaa y z baynu israacin karnaa iyo z iyo y, laakiin combinationka waa y z un. Waxaynu haysanaa six permutations iyo three combinations, six permutations iyo three combinations. Haddaynu meeshan ka eegno waxa weeyaan these three permutation combination waxay noqonayaan six permutationka sixki waxa weeyaan three times two, threeganina waa combinationkii. Haddii hore waxaynu u naqaanay if we are given n objects taken r at a time, n permutation r. Tan kalena aynu u qaadano n objects arranged r objects at a time or selected r objects at a time, n combination r. Waxaynu arkaynaa waxa weeyaan n combination r waxay six combination aynu ka soo qaadna waxa weeyaan horta permutationku waa six, waxa weeyaan three permutation two, waa saddex letter oo marba laba loo habeynayay. Tan kalena waxa weeyaan three combination two. Tani waxay inoo soo baxday lix weeye, tanina waxay inoo soo baxday saddex. Marka tani waxay noqonaysaa n permutation r three permutation two waxay noqonaysaa three combination two lagu dhuftay two. Marka twogani wuxuu noqonayaa number of wayska waa two factorial, two factorialna one unbuu noqonayaa. Marka waa letterskii laga doonayay laba labadii letter oo la yidhi two factorial. Hadday saddex noqon lahaydna halkani waxay ahaan lahayd three factorial oo six bay dheeraan lahayd. Marka in general number of permutationsku n permutation r waxay noqonayaan n combination r times r factorial, times r factorial bay noqonayaan. Haddaynu doonayno inaynu subjectka ka dhigano n combination r, n combination r waxay noqonaysaa n permutation r loo qeybiyey r factorial. Therefore ta waan naqaanay waxay n factorial divided by n minus r. Marka halkan waxaynu ku qoranaynaa waxa weeyaan combination formulaha n combination r waxay inoo noqonaysaa n factorial divided by r factorial into n minus r factorial. Waxa weeyaan waxaa loo qaybinaya intii permutationka ayuunbaa r loo qaybinaya markaa factorial. Tani waa formulada combinationka ayay noqonaysaa, waa the formula for combination. Markaa permutationska waxaynu haysanay aan ku yar noqono, haddii aynu haysano n permutation zero waxay noqonaysaa one weeye. N permutation zero waa n, n permutation n-na waxay noo ahayd iyaduna waxay noo noqonaysaa n factorial. Combinationka isaga waxaad xasuusnaanaysaa note kuwa theoremska aad xasuusnaanaysa waxaa ka mid ah waxa weeyaan ama remarkska u baahan inaynu iska ilaalina waxa weeyaan n combination n waa n combination taken all objects waxay noo noqonaysaa waxa weeyaan one bay noqonaysaa. For example, if you are given nine letters, take nine at a time, dee waa hal bay noqonaysaa, dhammaantood waa la wada qaatay wey, dhammaantood waa la wada qaatay. Waxa weeye n combination zero waa n object is taken nothing at a time, iyaduna waxay noo noqonaysaa waxa weeyaan waa intii letter ay noo ahayd waxay noqonaysaa iyaduna waa one un weeyaan, iyaduna one un bay noqonaysaa. Waxa weeyaan n factorial n n minus taas bay noqonaysaa. Marka haddaynu ku tijaabino teni waxa weeyaan n factorial n minus zero, r tina waa, sorry, r tina waa zero iyo n minus zero waxay noo noqonaysaa factorial baa saaran halkan waa n factorial, halkan hoosena zero factorial is one, dabeedna iyadna waxay noqonaysaa un n factorial. Waxay noo soo baxaya waxay noqonaysaa one baa inoo soo baxaya. Marka one baa inoo soo baxaya, laba isku mid a. Marka waa n combination n iyo n combination zero waxay noqonayaan same result bay soo saarayaan, same result ayay soo saarayaan. Mid baa inagu hadhay markaa oo aynu sheegi karnaa waxa weeyaan, ama kuwa kaleba waad iska refer garayn kartaa, markaa waad eegeegi kartaa. Examplekeena koobaad aynu eegna. Markaa exampleka inoogu yaala pageka la yidhaahdo example one, Oo inoogu yaala page 202, page 202, page 202. Waxaa layna siiyey waxa weeyaan if n combination 9 equals n combination 8, find n combination 17, find n combination 17, n combination 17. Taasaa laynaga doonaya. Marka tan gaar aynuu furfurno, taana gaar aynuu furfurno. Haddii aynu haysano markaa 5 combination 3, waxaynu odhan karnaa waa n factorial iyo muxuu ahaa r factorial n minus r factorial baynu odhan karnaa. Dabeedna taasaynu soo furfuraynaa. Imika tan sidiisi lamid ah waxaan xasuusanaynaa n combination r inay noo tahay n factorial n minus r factorial times r factorial. Iminka r t baa inoo 9 ah, n t na waa n un. Markaa tan dhinacan waxay noqonaysaa n factorial divided by 9 factorial into n minus 9 factorial. This implies qeybtan kale waa n factorial divided by 8 factorial into n minus 8 factorial. Waa si yar fududaynaynaa. Marka waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan cross multiplication baynu samayna. Markaa halkan waxay noqon doontaa n factorial lagu dhuftay 8 factorial into n minus 8 factorial, n minus 8 factorial. This implies n factorial, qaybtanaynu xaggaa ku dhufanaynaa, 9 factorial iyo n minus 9 factorial. Halkan waxaan isku jari karnaa waxa weeyaan dividing each side by n factorial, labadaas will cancel out. Waxaan haysanaa waxa weeyaan 8 factorial. Kan haddaynu yar furfuri karno, waxaynu leenahay waa n minus 1 n minus 8 minus 1. Haddaad haysatay 5, marka koowaad 1 baa laga jari jiray. Marka haddaad n minus 8 1 ka sii jarto, waxay noqonaysaa n minus 9. Waxaad ka bilaabaysaa laakiin itself waa n minus 8 times n minus 9 factorial. Waa tan markaad si yar furfurto. Xaggaa waxaan 9ka ka dhigi karaa 9 times 9 minus 1 oo 8 factorial ah iyo n minus 9 factorial. Haddaan labada dhinac u qaybiyo, marka waxa weeyaan 8 factorial kan iyo kan will cancel out. Labada dhinac intaasaan u qaybiyey. N minus 9 haddaan xaggan u qaybiyo, xagga kalena n minus 9, waxaa ii soo hadhaya waxa weeyaan n minus 8 equals 9. Nt waxay noo tahay 9 9 plus 8, therefore nt waxay noo tahay 17. Su-aasha laynaga doonaya waxay ahayd nt oo ah 17 combination 17, laakiin waan garanaynaa n combination n inay 1 inoo ahayd. Dabeedna 17 combination 17 waxay inoo soo baxaysaa 1 baa soo baxaya. Marka 1 ayaa inoo soo baxaya. Taa halka aynu kaga soo baxnay example-keena koowaad. Waxaynu eegaynaa example buugga inoogu yaalla, waa example 2. Example 2 pageka uu inoogu yaalla waa page 203, page 203, page 203. Waxaa lagu yidhi a committee of three persons is to be as committee of three persons is to be constituted, is to be constituted, is to be constituted from a group of two men from a group of two men and three women. In how many ways can this be done? In how many ways? In how many ways can this be done? How many of these comments will consist? Would consist one man and two women. Su-aasha wixii laynagu siiyey iyo waxaa laynaga doonaya aynu eegna. Markaa laba su-aalood baa isdaba yaala, laakiin meesha oo waxaa lagu yidhi marka koowaad waxaa lagu yidhi how many, meesha waxaa jooga muxuu ahaa saddex qof baa laga doonaya guddi inay noqdaan, laakiin groupka laga soo dooranaya waxay ka kooban yihiin laba nin iyo saddex dumar ah. Waa laba raga iyo saddex dumar ah. Marka waxaa laynaga doonaya waxa weeye Waxaan haysanaa waxa weeyaan three people baa laga doonaya in laga doorto meel ay joogaan laba nin iyo laba raga iyo saddex dumara. Su-aasha koobaad, in how many ways baa loo samayn karaa? Waxa weeyaan ma laha cid siday isku raacayeen groupku inay wada dumar noqdaan, dumar ku dumar wada noqdaan iyo inay gabadh iyo rag noqdaan. Laynama weydiin weyga ay noqonayaan, laakiin imise way baa loo habeyn karaa? Inteeni waxa weeyaan five people, waa shan qof un weeye. R-ta laga qaadanayana waa three, waa eeda markaynu qaybta hore ka jawaabanay. Five combination three baynu ka jawaabanaa. Markaa waxaad xasuusanaysaa markaa n combination r inay ku ahayd n factorial r factorial n minus r factorial. Tani waa five factorial three factorial into five minus three factorial. This is five factorial three factorial times two. Haddaad taa furfurto, waxa weeyaan five times four times three factorial divided by three factorial times two times one. 5 times 4 waa 20, divided by 2 waa 10 committees. Waa 10 committee ah oo min saddex qofa, waxay dooneen ha noqdaan, ayaa laga samayn karaa. Laakiin su-aasheena dambe waxaa lagu weydiiyey how many of these committees ayaa ka koobnaanaya hal rag ah iyo laba dumar ah. Taasi waxay noqonaysaa iyadu waxa weeyaan meesha waxaa joogay saddex rag ah, laakiin waxaa laga dooranaya laba ragaba, waxaa laga dooranaya hal hal qof unbaa laga doonaya ragga. And committeegu ilan saddex qof bay haydee, labadii kale committeega ahaa waxaa laga soo dooranaya dumarka. Markaa waa three combination two. Tani waa number of wayska laba ragga looga dooran kara hal, kanina waa number of wayska saddex dumara looga dooran kara laba. Combinationkan gaaru samee, kana gaaru samee, dabeedna labadaad result ee kusoo baxa ayuunbaad isku dhufanaysaa. Markaa waxay noo soo bixi doona, waxaan u malaynaya totalkeedu inay six kusoo bixi doonto. Intaynu ku kulmi doono casharka ku xigaalkaas ayaynu kaga tegayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.